Ganacsatada dekeda magaalada Berbera ku xidhan ee badeecadaha kala duwan kala soo dega iyo weliba mukhalisiinta u shaqeeya ganacsatadaasi iyo wakiilada maraakiibta dekeda magaalada Berbera xidhiidhka la leh oo maanta shir isugu yimi Hotel Alloore ee magaalada Berbera ayaa cabasho xoogan ka muujiyey qaabka ay ula macaamilaan maamulka shirkadda DP World ee dekeda magaalada Berbera maamulkeeda gacanta ku haysa, iyadoona saaka aanay jirin wax shaqo ah oo dekeda ka socotay gebi ahaanba. Waxaanay eedo culus u jeediyeen ganacsatada iyo mukhalisiinta dekeda magaalada Berbera badeecadaha ka soo saara maamulka shirkadda DP World oo ay sheegeen inay kula kaceen waxyaabo aanay xaq ugu lahayn, kuwaasoo ay ka mid yihiin inay ku amreen inay soo qaataan qalab loogu talagalay inay xidhaan dadka shaqooyinka gacanta laga qabto ee dekeda ka howlgala ay xidhaan. Waxaanay ganacsatadan iyo mukhalisiintani ay sheegeen inaanay arrintaasi marnaba suuro gelayn, islamarkaana aanay ka aqbalayn shirkadaasi arrintaasi ay la timi. Shirkan jaraa'ida ay kaga cabanayaan maamulka shirkadda DP World ganacsatada dekeda magaalada Berbera macaamilka la lihi ayaa waxaa iyaguna qayb ka ahaa shirkadaha waaweyn ee ganacsiga sida Dahabshiil Group, Omar Group iyo weliba shirkadda Indhadeero Group oo iyaguna goobta fadhiyey kalana qayb qaadanayay shirkaasi cabashada ah ganacsatada dekeda magaalada Berbera ku xidhan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guddida ganacsatada dekeda magaalada Berbera wax ka cashuura Cali Jaamac Caraale Cali Qaran, iyadoona ay hadalka uga dambeeyeen qaar ka mid ah xubnaha ganacsatada ah iyo weliba guddoomiyaha guddida ganacsatada dekeda magaalada Berbera badeecadaha ka cashuura Yuusuf Cali Nuur.
Waxaa ka taagnaa culays aad u badan oo dhanka shaqada ah. Waxaynu ognahay cabashooyin badan oo kala nooca inaynu gudbinay, qaar qoraalah iyo qaar afkaaba. Intaaba waxaa la lahaa, waar maxaa u hadli weydeen oo aad saxaafadda ula hadli weydeen oo dadka wax ugu sheegi weydeen? Intaa waxaynu u tudhaynay in hadalkeennaas uu xanaf reebo. Runtii way ka fursan weydeen maanta inaynu hor nimaadno saxaafadda, way ka fursan weyday. Waxay uga fursan weydeen sababo badan daraaddood. Halkan waxaa fadhiya dhammaan shirkadihii dekedda wax ka saari jiray iyo shirkadihii wax kala soo degi jiray labaduba. Waxaa kaloo fadhiya gaadiidkii dekedda wax ka qaadi jiray keeni jirayna. Waxaa kaloo fadhiya wakiiladii maraakiibta dekedda wax keena waxna ka qaada. Halkan dhammaan waxay isugu yimaadeen, halkan isugu keenay waa dan ka wada dhaxaysa, dantaasoo ah badeecaddii dekedda imanaysay oo muddo 2 bilooda, 3 bilooda, 4 bilooda dekedda dhex taalla, kana bixi karila sabab shaqa xumo daraaddeed. Waxaa la yidhi seeska marka la dhigo guriga, seeska marka la dhigo ayaa intiisa kalena dhammaystirantaa. Gurigii oon seeskii la dhigin oo DP World aanay seeskii wax ka bilaabin ayay doonaysaa inay ruufkii ku horrayso, ruufkii inay ku horrayso. Waxa weeyaan marka laga hadlayo arrimaha safety-ga, waa marka imkaaniyaadka dekedda la dhammaystiro ayaa qofka la odhan karaa birna ku soo shaqo tag hadday doonto, marka laga yimaado koofiyad, kabo iyo garan iyo garan. Markabkii deg deg loo soo xidho, deg deg alaabtii looga dejiyo, wakhtigii lagu talagalay alaabta ku baxdo, dekedda culayska laga fududeeyo, macaadaad ku filan la keeno dekedda, hadday noqoto baabuur, hadday noqoto wiishash, hadday noqoto forkliftyo, wax ku filan dekedda oo alaabtaa lagaga baxo, lagaga bixi, lagaga saari karo, laguna rari karo. Marka ayaa dadka dekedda ka ganacsada amaro iyo qawaaniinta caalamka ka hirgashay lagu soo rogi karaa. Laakiin marka aad containerkii maanta aad doonaysay dekedda Berbera inaad ka saarto uu 30 cisho kugu maraya inaad kala baxdo, Ilaah baynu ku dhaarshiyey, may suurtagal tahay inaad koofiyad iyo kabayo garan ku shaqo tagtaa? Waxa weeyaan.
Waxa weeyaan halkan waxaynu isugu nimid dan aynu leenahay iyo mushkiladayna haysata inaynu ka hadalno. Haddii aynu kala gagabanno oo aynu kala biiqbiiqno, wax faa'iido aynoo leedahay ma jirto mowta. Waxa wanaagsan in aynu danteenna iyo hadafkeenna cid nagu haysataa ma jirta aynu ka hadalno, xataa haddii layna xidhxidhayo, waayo waxaynu ka hadlaynaa waa shaqadeennii wey. Innagu qaran dumin mayno, qaran dumin mayno, xukuumadna uma jeedno. DP World iyo horumarka ay xukuumaddu igmatayna kama soo horjeedno. Laakiin waxa weeyaan innaga badeecadeennii baa taalle dekedda taalla, badeecadeennii baa laynoo diidayo inaynu inagu cashuuranno ama qaadanno ama aynu dekeddaba ugu gallo aynu tagno. Waxaana laynoogu xidhay shuruudo adag oo ay ka mid tahay inaynu xidhanno koofiyad haddii badan ka leeyahay 30 digriya kule heerkulkana waa ogtihiin Berbere inuu yahay 45, markaa isku 75 weeye, iyo kaba waaweyn oo aynaan qaadi karaynin.
Dee markaa xukuuma markaa DP World ma shaqaalaynu nahay innagu? Intaaba aynu xidhanne, mushaar hayna siisa dee, qorina aynoo dhibto, weliba innagaa ciddii ka hor timaadaba ku ridayne, shaqaalaha inaga dhigato, mushaar hayna siiso. Waxa weeyaan ta kale waxaan idiin sheegayaa, xalay toole waxay jirtay DP World iyo dhammaan madaxda gobolku waxay u yeedheen qayb ka mida guddida ganacsatada ayay u yeedheen, waxaanay amar ku soo siiyeen in la xidho saddexdii shay ay lahaayeen iyagu ay ka hadlayeen, ay lahaayeen waxa weeyaan haddii badankeeda leeyahay safety, saddexdaa shay. Kadib waxay yidhahdeen wixii aan xidhnayni, eeg maanta wixii aan xidhnayni dekedda saaka ma soo geli karaan bay yidhahdeen. Waxa Ilaahay mahadiya inaynaan inagu shaqo joojinin, inagu shaqo maynaan joojinin. DP World baa amar ku bixisay, goobta ay amarka ka bixisayna dhammaan madaxda gobolka ee dowladdu way fadhiday, iyadaa dhammaan way fadhiday, ninka maqnaa ma jirin, ilaa barasaab, ilaa taliyaha qaybta, ilaa haddii badka isduwaasha wasaaradaha, ilaa maariye ku-xigeenka, cid ka maqnayd ma jirin, dhammaantood goobjoog bay ahaayeen halkay amarka ku bixisay. Sidaa daraaddeed ganacsato iyo mukhallasiin iyo haddii badan kale iyo jinnada maraakiibtu midna shaqa ma joojisana, DP World iyadaa joojisay. DP World amarada degdega ay bixinaysa waxay ku qarinaysaa, waa ogeedeen berigii dhawada ay wasiiradu inoola joogeen, saddexdii wasiire, wasiirka warfaafinta iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka ganacsiga iyo weliba xubnihii ka socday haddii badankeeda leeyahay madaxtooyadii ka socday. Waxaynu ka hadlaynay 6dii bilood ay DP World gacanta ku haysay hoosu dhacay iyo dhibaatooyinka ku dhacay dekedda iyo weliba qalabkeedii iyo adeegeedii, iyo sida aan maraakiibtii ay 30 30 maalmood iyo 40 40 maalmood ay u joogayso iyo laba laba bilood ay u joogayso ee looga dejin leeyahay, ee weliba haddana kharash dheeraada oo weliba storage haddana laynagu soo dallacayo. Tii aynu ka hadlaynay si ay DP World markaa ay u saarta daah u saarta daraaddeed ayaa amaradan kale u bixinaysaa. Dekedaha kale ay maamushay caalamka, ilaa Dubay baanu la hadalnay, Xamri aanu la hadalnay, dekedaha kale ay maamusho jaakeetkaa yarubaa ciddii aan shaqaalaheeda wixii ihi way xidhaan iyadu koofideeda iyo waxooda ee maraakiibta hoos galaysa ka shaqaynaysa meelaha halista. Laakiin shaqa dadka kale ee wax ka raranaya ama wax haddee badankeeda lay geysanaya ama qalab geysanaya sideenoo kale ama wax ka cashuuraya, waxay ee ganacsatada ahi waxay xidhaan oo keliya shaayadaa yar oo keliya. Markaa maxaa inaga inagu kalifaya? Maxay DP World waxay ku qarinaysaa un dhibaatadeeda iyo waxeeday ku qarinaysaa? Ta kale, DP World waxay tidhi markii aanu anagu nidhi annagu shaqaale idiin ma lihin oo annagu shaqaale maadaama waxa xidhan mayno, choice ba ma lihin bay nagu tiri annaga. Waxay kaloo nagu tidhi heshiiskii kasta oo ay maamulkii hore dekedda Berbere kula jiray, uu kula jiray cid kasta ha noqoto, ama ganacsato ha noqoto, ama wakiilada maraakiibta doonyaha ha noqoto, ama ha noqoto haddii badankeeda leeyahay ha noqoto mukhallasiin ha noqoto, xataa geella ha noqoto, heshiis kasta oo maamulkii hore dekedii Berbere uu kula jiray cid waanu laallo, waanu baabiina bay idhahdeen. Kadib markaanu waxaynu waaye heshiis cusub innaga inoo sameeya, haddabana way diideen. Taa lafteeda xukuumadda waanu u bandhignay in heshiis cusub annaga iyo DP World nala dhex dhigo, maadaama ay kii horena laashay. Markii horena annagoo daneeyayaashii dekedda ah aanay dowladdu wax talaana naga siinin maamulka iyo haddii badankeeda leeyahay midna aanay naga siinin iyo heshiiska cusuba DP World lala geli doono. Waxaanu dowladda ka codsannay inay iminka samayso heshiis cusub oo DP World iyo ganacsatada iyo mukhalasiinta iyo dadka dekedda daneeyo oo dhan soo gelaya loo sameeyo, ilaa wakiilada, ilaa xataa xamaaliintana ku dhaho. Taana xukuumaddu way ka gaabsatay. Sidaa daraaddeed waxaan halkan markaa annagu aanu idinku sheegaynaa mar koowaad inaanaan shaqo joojinin ayaanu bulshada reer Somaliland iyo xukuumad iyo cid walba intii goobjoogga ahayd mooyaane inta kalena aanu sheegaynaa annagu wax shaqaanu joojinay ma jirto. Ta labaad waxaanu idiin sheegaynaa annagu inaanaan shaqaale maadaama aanaan hayna aanaan koofi iyo kaba midna aanaan xidhinayn wax ka bayan shaayadaa yar haddii loo baahdo. Taa lafteedana saddexdaba maanta waanu isku laalay, mar maadaama ay ka baxday saddexdooda waanu isku laalay, mana gelayno mana xidhanayno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Ilaah baa mahadle mar haddii tujaartii iyo ganacsatadii iyo shibinkii uu ka mid yahay Omar Dahabshiil, Xarbi, maxaa Ibco, Samawanaag, indho deero kulli wada joogaan iyo bacmista. Alxamdulilah, ilaah baa mahadle. Waxaanu wax kale ka doodma dowladdeeda, annagu mucaarad kuma nihin, horumarkana mucaarad kuma nihin. Waxaanu leenahay wax soo saar, waxaanu leenahay dekedaasaanu leenahay. Annagu diyaarad sida DP sida Dubay ma nihin, diyaarad ma lihin, tareena ma lihin, waxa ma taasaanu leenahay. Ummaddu ninka neefka haysta iyo ninkaasu wuxuu ka shaqaystaa dekedda, dan baa intaasu keentay. Waxaan u sheegaynaa dowladdu inayna soo kala gaadho nimanka DP World inta goorgoor tahay. Waa aragtaan waxaa ka dambe imka mudaharaadaanu joojinay, rag waaweyn baanu, odayaasha waaweynaa baanu nahay, mudaharaadaanu joojinay, buuq baanu joojinay. Intaasi intaa ninka nin kasta wax la shaqeeya, 50 nin baa la shaqeeya. Dowladda waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha Aan ka codsanaynaa inuuna soo kala gaadho sida ugu dhaqso badan nimankan DP World. Anigu nin weyn baan waxaan isleeyahay Thomas, nimankan Somaliland dubi waaye, ma dekeda ha laga qabtay ayay dowladii waaweynaa yidhaahdeen. Waa tan cid naga qamaysto, annagaa iska leh, ummaddan baa leh, ummaddan baa dhisatay. Laakiin dowladda waxaanu leenahay waxaa laga hadlaya dan weyn baa laga xal aan u tagnay, maaray baan la joogay, ummaddan la joogay. War waxaan ku waa dan weyn baa laga hadlayaaye, bal horta dekeda la yidhaahdo Xamariya yagaa maamula, shahaad baa lagu galaa, dadka shaqaaluhu dharkooda qaataan. Jabuutigaa maamula, maxaanu kaga duwannahay? Meeshan waa kulayl, 50 degree centigrade bay gaadhaa. Iminka dhakhtarka waxaa yaalla shan qof baa yaalla oo noo yimi oo biyo galeen. Bal iminka wax dhiid naga dhacayeeg. Waxaanu leenahay dowladdu hadday ummadda u danayso, u danayso le horumar baanu leenahay. Dowladdan waxaanu leenahay annagoo muxaafad oo dowladdiiya hana soo kala gaadho. Wasalaamu calaykum warahmatullahi. Qodobada waa serviska. Service baanu ka wada hadalnay 20 casho ka hor. Waxaanu ku niri serviska in sidaa iyo sidaa haya bay yidhaahdeen. War baanu ku soo celinaynaa, al'aanka wax wara kama hayno. Markaanu weydiinay waxay yidhahdeen miiskay noo soo saaray kaba iyo koofiyado ayana kuwaasoo la qaato mooyaane. War Siyaad baraanu ka diidnay, cadaadis iyo ka diidnay. Dalkan wuxuu ku soo gaaray waddanka walaaltinimo, isfahan. Iminkan waxaanu doonaynaa sidii waddanku ku soo koray walaaltinimo, wada hadal inaanu ku wada shaqayno. Dowladdan waxaanu leenahay noo kaalena soo dhex gala.
Kooda waynu ka wada dhereegsanahay. Annagu markaannu wakiiladii maraakiibta nahay ee markabkii Dubay laga soo raro, sidii caadiga ah uu dekedda Berbera yimaado 7 cisho ilaa 10 cisho ayuu ku degi jiray. Waa marka weliba uu raago. Waxaa arkaysaan inay maraakiibta laba laba bilood taagan yihiin. Dhibta taagan dee waxa weeye waa shaqa xumo ka jirta, waa dekeddii iyo qodan cusub ee meesha nagu la wareegtay oo ay ugu horeyso qalab la'aan aan jirin. Marka waxa weeye markabkii khasaare fara badan iyo dadkii soo rartayba ayay la kulmayaan. Markabkii demurrage baa laga qaadayaa oo la xisaabinaya maalin walba intuu taagan yahay lacag dheeraad ah. Xaggan kale dekedii maalin walba lacag baa ku socotaa. Intuu anchorage ka taagan yahay lacag baa laga qaadayaa, intuu dekedda ku xidhan yahay lacag baa laga qaadayaa. Waa ka warhaysaan iminka markabkan taagan Cabdiladiif intuu taagnaa 2 bilood iyo xoogaa. Markabkii ka horreeyey Nawaal waa ka warhayseen. Doonyaha waa sidoo kale. Marka waxa weeye maalin markabka yimaadaa mar labaad ma soo noqonayo, waayo dee khasaaruu gelaya, deficit buu ku gelaya. Qofku wuxuu ugu talagalay inuu wax ka faa'iido, laakiin markuu khasaaro la kulmo oo weliba deyn loo raaco, markabka mar la soo raraa mar labaad ku soo noqon maayo dekedda Berbera intay sidan tahay. Waanu u sheegnay qodan DP annagoo dhan, shirar badan baanu la galnay. Waxaa kaloo jira markabka maraakiibta rooroog oo kale. Markabka laba maraakiibta waa laba nooc: midna waa rooro, waa dabafur, midna wiish baa la isticmaalaa. Markabka aan wiishka lahayn dee waanu soo kiraysanaa, lacagta waanu bixinaa. Markabka roorooga ah gawaaridu caadi bay ugu soo dareeraan. Waxay doonayaan inay qaadaan wax la yidhahdo driving charge, oo gaadhiga weyn ay $40 ka qaadaan, gaadhiga dhexe $30 ka qaadaan, gaadhiga yarna $20 ka qaadaan. Lacagtaasoo xaaraan ah. Waxaanu bixinaa lacagta stevedoring-ka ee lagaga shaqeeyo, kuuluhu ku shaqeeyaan. Dadka waxaa laga qaadaa handling charge. Lacagtan dhexe waa lacag xaaraan ah. Waanu u sheegnay, waxaan ku nidhi lacagtaasi waa lacag khaldan, ha laga daayo dadkii. Go'aan ma qaadan karna bay yidhaahdeen. Dubay baanu ugu wardiraynaa, 15 cisho kabacdi waanu idinku soo war celinaynaa. Xalay waanu la shirnay. Xalay markaanu weydiinay waxay noo caddeeyeen inaanay weli waxba ka haynin. Example aan siiyo: annaga markab baa noo soo gelaya caawa. Lacagtaasi dadku ma bixin karaan. Waxaan idin sheegaynaa dadka, lacagtaasi waa lacag xaaraana, lacagtaa ha bixinina. Sababtoo ah maxaa lagugu shaqeeyey? Stevedoring baynu bixinay, driving charge-ka dareewalku wuxuu dekedda xaq loogu leeyahay inay gaariga soo kaxayso, badda barxadda soo dhigto. Markaa sabab in lacagtaa u bixinaa ma jirto, waa lacag khaldan. Iyagina ma ogola inay dakhli urursadaan bay doonayaan. Waxyaabaha dadku cabanayaan iyo dhibaatooyinka jira inay xaliyaan ma rabaan. Keliya waxay rabaan inay dakhli uu soo xaroodo. Anugu waxaan idiin sheegaya tujaarta iyo dadka ganacsatada aan u shaqaynayno, lacagtaas waa lacag xaaraana, annaguna bixin mayno, idinkuna ha bixinna. Waxaanu doonaynaa in maraakiibta si dhaqsaa loo dejiyo oo annaguna mar labaad aanu soo rarno. Haddii se ay sidaan ku socoto, waxaa caddaanaysa inay dekeddu noqoto meel laga guurayo oo aanay maraakiib iman karin. Maraakiibtii containerska arkaysaan 10 cisho, 20 cisho taagan baddii, oo loogu talagalay inuu direct berthing noqdo ama toos loo soo xidho oo maalin ama 2 cisho laga shaqeeyo.
Saacad waxa weeye deked walba saacaddu gelaya way qoran tahay. Markuu Berbera 15 cisho taagnaado, dee systemka o dhan baa khalkhalaya. Waanay ugu talagaleen, waxaad moodaa nimankan inay ugu talagaleen. Annagu markaa waxaan u sheegaynaa dadka iyo iyagaba iyo ciddii kala dhegaysanaysaba, khaladaadkan oo dhan DP World baa ka mas-uula. Annagu diyaar waxaanu nahay inaan maraakiibta soo rarno, in la dejiyo iyagaa ka mas-uula oo si sida ugu dhaqsaha badan loo dejiyo. Haddiise ay dejin waayeen, markabkii anchorage ku hayaan, dee waxa weye dhibaato, qofkiina mar dambe waxba soo rari karo. Tusaale yar baan siinaya, doon yar baa taagan iminka dekedda. Anigaygaan idinla hadlayaa, 15-kii bishii sideedaad baa lay jaray warqad DO ah. 5 tan baa iga saarnaa, 5 tanoo alaab waa garan kartaan. Shalay bay soo degtay oo sagaal oo ahayd sideed sagaalkii bisha. 15-kii bishana warqaddii agenka uu ii jaray, 20 cisho ka horreysana way taagneed. Bal qiyaas, waa doon yaroo 4 cisho gebigeeda loogu talagalay inay ku degto. Waxay kharashkii iyo waxeedii masaariif bay ka dhigatay.
Warahmatullahi wabarakaatu. Dhammaan way mahadsan yihiin ganacsatada iyo ijiinada iyo gaadiid walayaasha iyo dadka halkan isugu yimid, dhammaan way mahadsan yihiin. Waxaanu halkan maanta isugu nimi waxa weeyaan nin walba godkiisa biyo ku galeen. Waxa weeyaan dhib ina wada haysata oo ina wada taabatay ayaa maanta halkan iskugu keentay. Wax shaqo anugu aanu joojinayna ma jirto. Shaqadii waxaa joojisay DP World baa joojisay, iyagoona yidhi dekadii aanu weligaya ka shaqaysanaynay, aanu ka maceeshadoonaynay, ma soo geli kartaan ilaa iyo aad soo qaadato, maxay dhahday, koofiyad bira iyo kaba buuraho naxaasa aad soo xidhato mooyaane ma geli kartaan dekadii. Dabeetana in doore waxaa noo socday wadahadal baa noo socday. Xalay waxay go'aan ku soo gaadheen inaydan kaba hadli karinba, juuquna aydan odhan karin, waxna aydan kaba odhan karinba. Markaas saaka sidaasaanu halkan iskugu nimi, aanu shirkan jaraa'id aanu ku qabannay. Waxa weeyaan anagu wax shaqo aanu joojinay ma jirto, DP World baa joojisay. Waxa weeyaan anagu koofiyadna Ilaah baana soo daastee ma xidhan karno. Waxa weeyaan anagu wiish ma wadno, maxay dhahay, cagaf cagafyano ma wadno. Anagu lacag baanu qaadnaa, service xafiisyadaanu tagnaa. Markaas anagu waxaanu qaadan karna iyo waxaanu ku shaqayn karna toonna maaha. Teeda kale, ma inta Berbere ka maceeshadoota ee ama gaadiid wala ha noqoto ama ijin ha noqoto ama mukhalis ha noqoto ama mid maxay dhahday u shaqo tagaba ha noqotee, miyaa loo wada xidhi karaa koofiyad bire iyo kaba naxaasa? Miyaa loo xidhi karaa? Waxa weeyaan markaas waxa weeyaan iminka hadda kuwii hore ee loo xidhay ee maxay dhahday ama shaqaalaha ha noqdeen ama maxay dhahday safatooranka ha noqdeen, waxa weeyaan haddaasay waali ku wada dhowdhow yihiin, gaboose wada baahan yihiin oo neefayaasha wada kaceen. Marka anaguna ma xidhanayno, ma xidhanayno, kumana shaqo tegayno. Markaas dee dawladdu hana soo kala gaadha annaka iyo DP World.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha sharafta leh, ganacsatada leh iyo gaadiidkaba horta waan salaamayaa. Anigu waxaan ka hadlayaa mutkanaan ku hadlaa. Anigu waxaan ku hadlayaa afka gaadiidka, maadaamaan ahay guddoomiyihii gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan waxa timi in DP World ay tidhi soo qaata qalab, sidii aanu nahay shaqaalihii dee ka shaqeeyey dekedda, taa oo koofiyad leh oo leh kabo oo leh maxay ahayday dhar. Taana waxa xidhan dee shirkadaha, shaqaalaha shirkadaha ayuunbaa arrimadaa lagu ogaa. Annagu waxaanu nahay dad dee dhowr iyo 20 sano ama ilaa iyo intii dekadu nool la sameeyeyba dee ka shaqaysanayay. Arrintanna maaha wax dee horu dhacay oo timi. Waxa weeyaan annagu waxaanu gaadiid ahaan waxaanu ku geli karnaayoo keliya ID card Toofiiq leedahay oonu samaysanno. Taasoo keliya ayaanu samaysanaynaa haddii loo baahan yahay aqoonsi, laakiinse kabo iyo dhar midnaba wax shaqadayadaa ma aha. Waxaanaan leeyahay caqabadaha shaqada ha laga daayo, shaqada ha laga daayo caqabadaha. Dekeddan waa halbowlihii qaranka, uma baahna maalinba in lagu soo kordhiyo weji cusub iyo caqabad hor leh. Dowladdana waxaan leeyahay arrintan u fiirso oo siday tay u soo dhex galo wax uga qabta.